Ma waxaa la gaaray xilliga ay Sacuudiga iyo Maraykanka dhabarka isu jeedin lahaayeen? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa shaki iyo hadalhayn badan dhaliyey warar ay qortay saxaafadda dalalka Maraykanka iyo Khaliijka, kuna saabsan waraysi uu bixiyey dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dhaxal sugaha oo waraysi siinayay wargeyska The Guardian ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska ayaa la weydiiyey su-aal ahayd haddii asaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ay isfahmi karaan iyo haddii kale. Maxamed bin Salmaan ayaa si carale ku yidhi: "Waxdana kama lihi haddii uu Biden ifahmi kara iyo haddii kale, muhiimadda waa inaan waddadayda ku socdo," iyo wixii la mid a. Hadalkan ayaa waxaa si aada u soo qaatay saxaafadda reer galbeedka, iyadoo aan horey looga baran madaxda waddamada Sacuudiga, gaar ahaan boqortooyada, inay sidaas adag ula hadlaan madaxda waddanka Maraykanka, iyadoo la wada ogsoon yahay xiriirka wanaagsan ee Maxamed bin Salmaan aabihiis Boqor Salmaan uula lahaa waddanka Maraykanka, uuna ku jiro shakhsiyaadka ay sida aadka u ixtiraamaan maamulka waddanka Maraykanka iyo kan Aqalka Cad. Sida la fahansan yahay, wixii ka dambeeyey dilkii Jamaal Khashoggi oo ahaa saxafi u dhashay waddanka Sacuudiga, islamarkaana aada u dhaliili jiray siyaasadda boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan midda Maxamed bin Salmaan, xiriirka Aqalka Cad iyo Maxamed bin Salmaan wuxuu ahaa mid aada u hooseeya. Warbixinno la daabacay oo CIA da ay daabacday ayaa waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne Biden uu si aada ugu qanacsan yahay in cidda amarka dilka Jamaal Khashoggi bixisay uu ahaa Maxamed bin Salmaan, taasoo marar badan uu Maxamed bin Salmaan iska diiday. Dowladda Sacuudiga waxay ku adkeysanaysay in dilka Khashoggi uu ahaa mid khalada, ujeeddadii marka hore ee ahayd in lasoo xiro, laakiin sida loo maamulay xarigaasi uu keenay inuu dhaco dilka Khashoggi oo ahaa saxafi lagu dhex dilay safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay waddanka Turkiga bishii Oktoobar sanadkii 2018-dii. Waagaasi waxaa aada u xumaaday xiriirka wadamada Sacuudiga iyo Turkiga oo meel xun gaaray. Labada dhinac waxay isdhaafsadeen dacaayado la isu mariyey dhinaca saxaafadda iyo kanaalada ay kala maamulaan. Inkasta oo markii dambe ee boqortooyada Sacuudiga ay sheegtay in la maxkamadeeyey dadkii ka dambeeyey dilkii Jamaal Khashoggi, sidoo kale waxay meesha ka saartay in dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu wax ka ogaa arrinta dilka saxafiga wax ku qori jiray jariidadda Washington Post, in muddo ana deganaa waddanka Maraykanka. Waraysiga dhaxal sugaha oo meelo badan taabanayay ayaa waxa uu ka dalbaday in wax laga siiyo islamarkaana lagala tashto arrinta wadahadalka nukliyarka ee lagula jiro waddanka Iiraan, ayna garwadeynka ka yihiin wadamada galbeedka oo uu Maraykanka hogaaminayo. Maxamed bin Salmaan wuxuu sheegay in boqortooyada Sacuudiga ay xaq u leedahay in wadahadaladaasi ay ka qayb gasho, ayna xaq u leedahay in ay garta wax ka goyso, maadaama cidda ay aadka u baratamaan Bariga Dhexe marka la joogo dowladda Iiraan ay tahay dowladda Sacuudi Carabiya. Dhaxal sugaha oo hadlaya ayaa yidhi: "Wax dhiba uma arka inaan wada hadalno dowladda Iiraan, sababtoo ah waxaan nahay daris, waxaan ku wada noolnahay hal mandiqad. Awood uma laha ayaga in ay meesha naga saaraan, sidoo kale annagana awood uma lihin inaan meesha ka saarno. Sidaa daraaddeed uma jeedo wax diidaya inaan wada hadalno oo miiska wadahadal ka wada fadhiisanno, sababtoo ah arrintaasi waxay maslaxa ugu jirtaa labada waddan," ayuu yidhi dhaxal sugaha. In Sacuudiga uu ku baaqo inuu miiska wadahadalka la fadhiisto dowladda Iiraan waa arrin cusub oo aan horey looga baran madaxda waddanka Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan ayaa yidhi: "Maraykanku wuu la fadhiistaa Iiraan, annaga maxaa noo diidayay inaan la fadhiisanno?" Wuxuu waraysigiisa ku sheegay in hadda wixii ka dambeeyey Sacuudiga uu isagu yaqaano maslaxadiisa oo uusan waddan kale u daba fadhiisan doonin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la isla dhex marayay in xiriirka Biden iyo Maxamed bin Salmaan uu marayo meeshii ugu hooseysay, arrimo badanna ay ku kala arag duwan yihiin. Tusaale ahaan, Maraykanka wuxuu ka dalbaday dowladda Sacuudiga inay sare u qaaddo wax soo saarka shidaalka iyo saliidda cayriin si loo kabo cunaqabadaynta la saarayo dowladda Ruushka oo saliiddeeda laga joojin doono suuqyada caalamka, si sicirka saliidda loo ilaaliyo. Arrintaasi Maxamed bin Salmaan waa iska diiday, wuxuuna sheegay in arrintaasi loo baahan yahay inay ka timaado wadamada ku bahoobay isbahaysiga OPEC, oo ah isbahaysi ay leeyihiin wadamada soo saara shidaalka iyo saliidda caalamka. Wuxuu kaloo sheegay in arrinta kordhinta aysan wax maslaxa ugu jirin dowladda Sacuudiga. Inkasta oo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay u codaysay qaraar cambaarayna oo ka dhana duulaanku uu waddanka Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine Qaramada Midoobey dhexdeeda, haddana waxaa muuqata in dowladda Sacuudiga aysan qaadin wax tallaabo oo intaasi dhaafsiisan. Maraykanka wuxuu ka rajaynayay in dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya ay qaadi doonto Tallaabooyin lamida kuwa ay qaadeen xulafada reer galbeedka sida Jabaan, South Korea iyo Australia. Waxaa intaasi dheer in Sacuudiga uu ku baaqay inuu diyaar u yahay inuu kala dhex galo wadamada Ruushka iyo Ukraine, isagoo labada dhinac xiriiro la sameeyey. Arrinta kale dhexdhexaadinta waa arrin aysan la dhicin wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, oo Sacuudiga u arki jiray wahal siyaasadeed oo aan meelna uga harayn. Laakiin waxay u muuqataa in Sacuudiga uu hadda rabo inuu qaato waddo uu ku muujinayo madax bannaanidiisa siyaasadeed, kadib markii uu Maraykanka ka soo laabtay waddanka Afghanistan oo uu ka dagaalamayay 20-kii sano ee u dambeysay, kadibna uuga soo baxay sidii foosha xumayd ee la wada ogaa. Sidoo kalena uusan wax tallaaba ka qaadin sida uu Ruushka u maamulay arrinta Suuriya, wax tallaaba uusan ka qaadin sida Turkiga uu u maamulay arrinta Libiya. Ilaa haddana uu Maraykanku ku guuldaraysanayo inuu Iiraan ka celiyay inay hesho hubka nukliyeerka. Waxaa la leeyahay waxaa Maxamed bin Salmaan u muuqatay inaysan jirin sabab ay Sacuudi Carabiya usii daba socoto waddanka Maraykanka, iyadoo hadda goobjoog loo yahay in waddanka Maraykanka iyo xulafadiisa NATO hortooda lagu jabjabsanayo Ukraine oo loo ekeysiiyey waddan soo maraya qarniyadii dhexe. Haddaba maxaad is leedahay waa u furan tahay Maxamed bin Salmaan haddii uu dhabarku u jeediyo Maraykanka? Yaad is leedahay wuu la noqon karaa isbahaysi iyo xulafo kale? Maraykanku ma ka aargudan doonaa Sacuudiga iyo Maxamed bin Salmaan, mise maadaama uu lagu jiro xilli adag oo saliidda Sacuudiga loo baahan yahay, wax tallaabo ah oo muuqata hadda lagama qaadi doono Sacuudiga? Ma is leedahay santaagga Maxamed bin Salmaan wuxuu ku soo aaday xilli ay Maraykanka iyo galbeedka wajahayaan duulaan aan waxba reebaynin oo uga imaanaya dhinaca iyo Ruushka? Maxamed bin Salmaan ma u egyahay nin xilliga ka faa'iidaysanaya? Su-aalahaas iyo kuwo kale wakhtiga ayaa noo sheegi doona.